Meel kasta oo dunida joogtaanba, maanta laba farxadood oo aan la qiyaasi karin baa igu jira. Mid waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, midna waa Khaatumo State halkay gaadhay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku hambalyaynayaa, maanta wuxuu ka jawaabay doonitaankii shicibkiisa, wuxuu ka jawaabay doonitaankii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka jawaabay doonitaankii midnimada Soomaaliyeed ayuu ka jawaabay. Maxay noqonaysaa? Khaatumo State buu ku casumay Jabuuti. Siyaasaddu waa sida kubadda la ciyaarayo oo kale. Markuu qofku gool dhaliyo waa loo tumaa, sacabkaa loo tumaa. Maanta laba gool oo isdaba joog ah ayuu Ismaaciil Cumar Geelle dhaliyey. Wuxuu u yeedhay Awdal State oo halkaas soo fadhiisiiyey oo hoteelkii ugu weynaa Jabuuti xaflad loogu sameeyey Jabuuti oo xaqudirir ah ayuu soo dhoweeyey. Wuxuu soo dhoweeyey Khaatumo State. Marka waa in lagu hambaliyeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweyntaa uu sameeyey iyo soomaalinimada iyo xaqa uu heliyey iyo doonitaanka shicibkiisii buu ka jawaabay. Shicibku dhammaan Khaatumo State bay ahaayeen dhammaantood reer Jabuuti, laakiin awood ma lahayn. Maanta se 100% way faraxsan yihiin, meel walba way ka faraxsan yihiin. Farxaddaana waxa u keenay madaxweynahooda. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya anigu, madaxweyne, soo dhoweynta aad soo dhoweysay Khaatumo State. Khaatumo marka koowaad waxa weeyaan madaxweynahoodu madaxweynihii qarannimada Soomaaliyeed, madaxweynihii midnimada Soomaaliyeed isaga weeyi. Madaxweynaha midnimada Soomaaliyeed Khaatumo weeyi. Madaxweynihii half million mushaahid weeyaan, ka bada kama yara 500,000 dadkii ku qaxay amba ku barakacay amba ku dhintay halkaas. Dalka Algeria waxaa la idhaha 1 million mushaahid. Khaatumo waa half a million mushaahid. Qof walba waa ogyahay halkaa wixii ka dhacay, dadkii ku dhintay halkaas iyo kuwii ku barakacay iyo kuwii guryahooga la dumiyey iyo kuwii dhaqaalahooda la baabiyey, waa kuwaas. Sidaa wey. Waxa weliba intaa dheer, weli kama dhicin Jabuuti madaxweyne la soo dhoweynayo oo dadkiisii calankoodii sitaan oy sacabka tumayaan oo ku jalabutaynayaan horteeda meeshii lagu soo dhoweynayo, weli kama dhicin. Qolka maqalka madaxtooyada Jabuuti iyo IGAD, madaxweyne Soomaaliya oo intaa toos loo keenay IGAD lagu dhex sawiray oo dowladihii IGAD oo dhani soo gaadheen oo nin walba inuu isku sawiro doonayana kama aysan dhicin. Waxay ka dhacday Khaatumo State. Madaxweyne Firdhiye, sharaf iyo karaamad ayaad mudantihi, waayo madaxweyne Firdhiye waxa weeyaan wuxuu madaxweyneyaasha kala dheer yahay waa madaxweynihii midnimada Soomaaliyeed ku dagaalamay weeyaan. Khaatumo waxay ku dagaalantay midnimada Soomaaliyeed, iyadaana ka ah madaxweynaha midnimada Soomaaliyeed waa Khaatumo. Dadkii Khaatumo taageeraya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Saacad gudaheeda sawirkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khaatumo State madaxweyne Firdhiye 1 million baa daawaday. One hour kii ugu horreeyey ee halkaa lasoo dhigay 1 million. Bal qiyaas, yani welkii dadkaad arkaysa, dareenka dadku halka u maraya. Eeg madaxweyne Ismaaciilow, 1 million saacaddii ugu horreysay, 1 million, been ma sheegayo, ayaa daawada. Waxaa la sugaye Khaatumo waxay u baahan tahay in la garab joogsado, waxay u baahan tahay in la caawiyo, in gacanta la qabto. Adiga iyo Xasan Sheekh labadiinuba inaad caawisaan ood garab joogsataan bay u baahan tahay. Waxa weeyaan muftaaxii midnimada Soomaaliyeed waa Khaatumo. Halka in la adkeeyo weeyaan. Dimarka waa madaxweynihii midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed weeye Khaatumo. Waxaa kaloo farxadii ah in dad baarlamankii Soomaaliya ka yimiday ay xalay ku jalabutaynayeen Laascaanood oo saakana joogeen oo shacabka tumayeen jalabutayn oo afkii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan afkiisu ciyaarayeen ay ku jalabutaynayeen. Guul wey Khaatumo, guul bay gaadhay. Sida speedka ay ku socoto baan la yaabana, waayo waa xaqa waxa keenaya speedka ay ku socoto. Oo adiga arkaya Xamar golihii wadatashiga qayb bay ka ahayd oo kursigeedii bay kusoo fadhiday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle waa kii istaagay ee soo dhoweeyey, iyadoo horteeda lagu heesayo, weli sacabka loo tumaayo.
IGAD baa lagu soo dhoweeyey. Waa wax aan incredible, yani sida ay u socoto, xawliga ay ku socoto lama qiyaasi karayo. Waxa ka daran ninkii Laascaano tagay baa arkay dadku sida u shaqaynayaan, ay guryaha dhisanayaan, waddooyinka dhisayaan, dhulkii beerayaan, la ranjeynayo meel wax walba, qof walba uu shaqaynaya Laascaanood. Anigu waan tegey, waan soo arkay. Marka guul baan rajaynaynaa. Aniguna aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wixii dadaalkayagii oo midho dhalay, oo flower dhalay, oo ubax dhalay, oo dadkii oo dhan nala arkayaan. Dadkii oo dhan baa nala arkaya, Soomaali o dhan baa nala arkaysa wixii aan arkayna. Siyaasadduna ma aha cadowtinimo joogtaa, ma aha cuqdad joogtaa, ma aha cadho joogtaa, ma aha xasad joogtaa. Siyaasaddu waa dan joogtaa. Beejkeeda horey ku qoran tahay, dan joogtaa weeya siyaasaddu. Saaxiibtinimo joogtaa ma leh, cadowtinimo joogtaa ma leh. Haddaad halkan soo fadhiisato tira Soomaaliya beri lanagu laayay 24/7, 34 sannadood, Muuse Biixi markuu hadlaayo Soomaaliya u hadlaa. Ku kaloo la yidhi wasiirka arrimaha gudaha garan waayaba inuu caadi yahay iyo inuuna caadi ahayn. Markastuu hadlaya wuxuu ka hadlaa Soomaaliya. Qofkii hadlayaaba Soomaaliya ka hadla, waa layna dilay iyo waa layna xasuuqa, wax kale ma kama hadla. Marka siyaasaddu maaha cuqdad joogtaa, cadho joogtaa maaha siyaasaddu, xumaan joogtaa maaha siyaasaddu, waa dan joogtaa. Meeshii dantaadu gashay baa la galaa. Wataas saas wax lagu hogaamiyaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay 100% guulaha ay Khaatumo gaadhayso. Inay hore u socotana waa rabaa. Hore u socod baan ka rabnaa Khaatumo State. Guulaysta, gacmaha isqabsada, hoggaan fiican baad haysataana hoggaankiina ka dambeeya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mid baan ka codsan lahaa. Waxaan ka codsan lahaa in garaadada loo yeedho oo diyaarad loo diro oo Jabuuti lagu casumo. Garaadada ummadda Soomaaliyeed weeye. Halgankii ay mareen, halgankii ay galeen, jilbaha ayay iska xidheen sidii Cumar Mukhtaar. In lagu soo dhoweeyo, lagu abaalmariyo weeyaan guulaha ay gaadheen garaadaduna. Iyagaa ummaddan iyo shicibkan hogaaminaya. Waxa kale oon ka codsanaya Ismaaciil Cumar Geelle, innaga reerkii ina caawiye Garxajis waa in loo abaalgudaa ee dagaalka inala galay. Markay Soomaalidii kale ay shaadirraha noqdeen, reerkii kale inala joogay ay shaadirla ahaayeen, basaaska noqdeen, reerkii ina garab galay in naf iyo maalba inoo huray Garxajis inaan garab joogtano wey maanta, oonu abaalgudno, ood madaxdooda u yeedho, ood Jabuuti ku casunto ayaan anigu kaa codsanaya person as a family anigoo ah, taasaan kaa codsanaya. Waxaa kaloon ka codsanaya beesha Ciise wixii Somaliland ku nool inaad Waddani gashaan, xisbigaa Waddani ee fiican ee qabow, halkaa iftiinku ka baxaya ku biira. Dooni daloosha oo nin cuqdadaysan saaran yahay oo dad cuqdadaysan ku sida oo dad xanuunsanaya ku sida ha fuulina, ha fuulina doonida cuqdada. Muuse Biixi doonidiisa ha fuulina. Waa ninkii isagoo madaxweynaha yidhi awowgaa baan dili jiray, aabbaayna aabbaha buu dili jiray, adna adaan ku dilaya, dagaal muftaaxa dagaalkan aniga hay. Qofka waxaa ku hadlayay yaqyaqsi oo wax waa ridiculous. Yani madaxweyne ummadii uu ahaa buu kuleeyahay aabihii baan dili jiray oo awowga baan dili jiray. Kaas ha ku biirina. Ninka Ciise ee xusbiga Muuse Biixi u foodgareeya waa dayuus buu noqonaya. Qofka dadkaaga iyo dalkaagii iyo faamilkaagii iyo reerahaagiiba dhibaateeya ee dhulkaagii waan iibinayaa leh, haddaad u foodgarayso dayuus baad noqonaysaa. Ninka Ciise hadduu foodgareeyo waa dayuus. Dhammaantiin waxaan idinku ogay inaad ku biirtaan Waddani. Halkaa taga, halkaa iftiinku ka baxaya taga. Carabtu waxay tiraa laa tarbud ximaarak ximaara mudbir. Weligaa ha ku darsan, yani qof dib jira waxba ha ku darsan. Ta kale, yaan laynagu qoladii aan laabta ku sidanay aan xambaarsanayn heshiis bay raadinayaan. Muuse Biixiyo reerkiisu heshiisa la gelina waa xaaraan. Heshiiskaad la gashaane waa dembi, heshiiskaad la gashaane Ciisaa victim u ah, Jabuutigaa victim u ah, innagaa dhibana u ah. Reerkaasi dhexgalkoodii iyo gacansaarkoodii iyo waxtarkii aan wax u tarnay, innagaa dhibana u ah, Jabuutaa dhibana u ah, dadka reer Jabuutaa dhibana u ah. Inama soo galaan, taasaan isku ogaanaynaa, inama soo galaan. Shaqe iskuma lihin reerkaas. Inagu oodaan kala gurannay, waa inaan kala xidhannaa. Waxa iskugu keenadhana waa inaan kala gurannaa, waa inay bustahooda qaataan oo inaga tagaan. Taasaan rajaynaya haddii alla idhaahdo. Aad baa idin salaamaya Soomaalay.